Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo degmadii ugu horreysay ee gobolka Maroodijeex oo si rasmi ah nuu furno. Waxaan kaloo ku faraxsanay degmadaas inay noqoto degmada Axmed Dhagax. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa gacan ka qaadatay oo gacan ka geysatay. Jamaal baa halkaa iga muuqda, Cali Jibriil baa arkay in hadda uu malawka iga maqan yahay, Hindaa ka mid ah, Xuseen Aadan iyo dhammaan oo tabiixii iyo raggii mujaahidiinta ahaa iyo hablihii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaas, haweenka, dhalinyarada, ninka dhalinyarada halka ka hadlayey, hadalka qiimaha badnaa ku hadlayey. Runtii waxaanu idinka mahadnaqaynaa shucuurta idinka muuqata. Waan u malaynaya inaad garateen sababta laydinku soo horreysiiyey. Waxaa la Hargeysa markay toosayso halkan bay ka toostaa. Waxaan isleeyahay waqtiguu habboonana waanu idiin nimi. Waxaanu idiin nimi wakti xaalad adag dalka ku jiro oo aad ka warqabtaan xaaladda golaha wakiilada ka taagan. Ummaddu iyo dowladnimadu waa ku dhaqanka sharciga. Dowladnimadeena markaynu adkaynayno waynu ku dhaqannaa sharciga, waynu ku dhaqannaa dastuurka. Goluhu wuxuu taagay inuu shuruuc sameeyo, inuu xukuumadda dabagal ku sameeyo, inuu dadka ka wakiil yahay. Shaqadiisa ugu muhiimsan u doorateen xildhibaanada waa intaas, intiina way hayaan. Waxay difaacayaan sharciga, waxay difaacayaan dastuurka. Xukuumaddu wixii awood ay leedahay ee sharcigu siiyey golaha wakiilada uma diidanaa, sharciguna uma diidanaa inay hanti iibin karto, laakiin waxaa leeyahay sharciga ha waafaqsanaato. Waxaa leeyahay sharcigii lagu maamuli lahaa hantidan ha keento. Waxaan u soo jeedinay hadda inay soo samayso xukuumaddu ay soo curiso sharcigii lagu maamuli lahaa hantida guud ee guurto iyo maguurtaba ee qaranku leeyahay, oo aanay maalinba noqonin in la yidhaaha maantana gurigii Sheekh Ibraahim baa ayaa qiriqiro ku jira. Xukuumaddu waxaa laga yaabaa de marar badan waxbaanu dhisnay way tidhaahdaa, bal idinku baadha oo isbarbar dhiga, imise guri bay dhistay, imise guri way iibisay. Tirada dee la garan maayo, laakiin 500 iyo 600 iyo 700 iyo qaar aynaan oga qaar aynu ognahayba bay jira. Waxaa laga yaabaa dhismayaasha Hargeysa ka dhistay waa in xukuumaddu inay 10 ama dhowr iyo toban noqdaan, inta badanna ay hay'ado caalami dhisteen, laakiin magaca xukuumadda lagu dhisay. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa in maanta qarankeennu xaaladdaa uu taagan yahay u baahan tahay in la badbaadiyo. Ciddii ugu horreysay ee mutadawiciina ee halkii SNMta ku jirtaa maanta waa xildhibaanada golaha wakiilada intii xilisa saartay. Laakiin ciidanku wuxuu u baahan yahay ciidan daba fadhiya, soo maaha? Wuxuu u baahan yahay saad, wuxuu u baahan yahay hub. Intiiba waa idinka. Xildhibaanada halkan jooga iyo inta maanta ahaa aan noo suurtagayna halkan timaado, waxaanu u diyaarnahay inaanu ummadda iyada u adeegno oo sifaha sharciga ugu adeegno oo wixii aanu sharci darro u aragno ka qabanno. Soo sidaa iskuma ogin? Miyaynu raalli ka nahay wax sharci darraa in hantida lagu iibiyo sifa sharci darraa? Miyaynu raalli ka nahay in hantida qaranka o dhan la xaraasho? Waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaas isku ogaano, isku mowqif ka taagnaano, nabadgelyadeennana ilaashanno, innagoo wax difaacayna, innagoo sharciga ku taagan, innagoo golaha taageerayna. Waxaynu u baahan nahay haddana inaynu ummadeenna iyo dalkeenna inagoo tulayna sharcigana ilaalino. Waxaad moodaa oo xukuumadda Kulmiye waxay u dhaqmaysaa xukuumad isdhiibtay oo aan rabin inay waddanka ku soo noqoto.
Oo shacbiga aan waxba ka rabin, wax dambe aan ka rabin baad moodaa dhaqanka hadda ay ku dhaqmayso, hadday nabadgelyada tahay, haddii sida loo maamulayo tahay, haddii shacbiga maalin walba la dhibaateynayo tahay, haddii shacbiga la tooganayo ay tahay ee aan hubaysnayn, haddii ay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ka taagan, hadday tahay arrimii dibadda, waxaasoo dhamme waxayna tusayaan inay maanta aad moodo xukuumaddu inay sii tahriibaysa laftigeedu. Dhalinyaro badan baa joogtay oo ninkii mujaahidkaa yaraa ka hadlayey. Waxaanu ugu deeqaynaa degmada lix tiim darayskoodii. Berritan waxaa ku wareejin doona guddoomiyaha gobolka iyo garabka haweenka iyo degmada, madaxda degmada. Waana mahadsantay.